Madaxweynuhu isagaa masaajidada ka dhaha ummadda Soomaaliyeed baan ahay, qof walbana meeshaan ugu tegaya. Kismaayuu tegey, wuu ka soo laabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, siyaasadda dalka adiga iyo kooxdaada keliya ummadda Soomaaliyeed ma afduubi kartaa. Waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn Jubbaland new wax la yidhaahdo. Jubbaland waa dhisan tahay, caasimad bay leedahay, meel bay degan tahay, maamul bay leedahay.
Waa gartay
Waxay u baahan tahay haddii khilaaf jiro inuu siduu sheegay khilaafka uu ka dhabeeyo siduu xalin lahaa. Xisaab xir sheegaya 913-ka milyan ee 2024 ay dhaheen waa soo xisaab xirnay oo daraskeeda sidii loo xiray. Waxaa ku qoran uun warbixin sheegaysa waxa la xiray oo ay tahay. Waxaa nasiib darro ah, wasiirku waa nin dhalinyaro ah, waxbartay, inuu ummaddii Soomaaliyeed aan xaaladdeeda ognahay inuu maanta sheego in waddankii uu barwaaqa soo rangaray, GDP dalka uu kor u kacay, meel fiicanna ay kor fiican oo maaliyadeed dalka uu ka jiro. Waxaan ognahay inaan weli musuq maasuqii dalku aan xal loo helin. Waxaana taas sababaynaysaa auditka ama hanti dhowraha guud warbixintii uu soo saaray ee ku qoran lifaaqa iyo xisaab xirka la keenay isma waafaqsana. Wuxuu hanti dhowruhu sheegayaa inaan lasoo waafajin xeerarkii. Wuxuu hanti dhowruhu sheegayaa inay wasaaraddu diiday baaritaanno la rabay in la sameeyo oo ay ka gaabsatay. Marka si guud haddii aan u soo koobo, waxay noqonaysaa wixii maanta la keenay warbixin ribood ah oo meeshu keenay guddoonkii golaha ee ummadda Soomaaliyeed hor fadhiyey. Waxaad aragteen in marka xukuumaddu waxa iyadu doonayso ajendaheeda uu odhanayo waa sax. Haddii aan dhahno war waxaasaan u baahan dhaxal toosin ka qabnaa ama point of order ee waxaanu doonayna wax ka qabatana oo uu mikrofoonadii dansanayo. Marka waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata dhalinyaro ah inuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado u yidhaahdo xisaabtii baa baxday, si transparently u baxday, meel walbana wixii u baxay bay lahayaan. Waxaa ku qoran 2024 haddaad fiirisaan gudaheeda in aysan jirin hanti maguurto ah oo dalku leeyahay oo la gaday, innagoo og in waddankii dhulkiisii magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed 90% la xaraashay aan lagu soo muujin. Waxaa ku qoran inay soo gadeen dhismayaal, inay soo kordhiyeen qalab ay soo gateen, kuma qorna xaggee laga qoray. Waxaa ku qoran xisaab xirkan inay jiraan qoysas Soomaaliyeed oo aad u badan oo lacago malaayiin ah la siiyey oo waddanka jooga. Xaggee joogaan, yay yihiin, maxaa lagu siiyey, ma jirto. Marka waxay ku doodayaan xukuumadihii hore xisaab xir mama keeni jirin. War ama wax saxan keena ama ummadda beenta ka daayaan leenahay. Haddaad wax keenaysaan wax saxa oo meesha ay ku baxeen iyo sida ay u baxeen la socoto, laakiin ummadda inta jujuub sawir loo keeno yaan la odhanin waxaa la xiray xisaab xirkii. Baarlamaanka Soomaaliyeed aqalka hoose oo aan awalba ognahay inuusan wax badan xisaab xiri jirin, hadda waxaan u jeedinaynaa aqalka sare odayaashu inay mas'uuliyaddooda gartaan, xisaab xirkanna ay waajibaadkooda ka gurtaan oo ay dib u celiyaan si loo keeno xisaab xir ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waana mahadsantihiin.
Mudane xildhibaan, New Jubbaland la aasaasayaa kadib wadahadaladii fashilmay ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Arrintaas sidee kuula muuqataa?
Madaxweynuhu isagaa masaajidada ka dhaha ummadda Soomaaliyeed baan ahay, qof walbana meeshaan ugu tegaya. Kismaayuu tegey, wuu ka soo laabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, siyaasadda dalka adiga iyo kooxdaada keliya ummadda Soomaaliyeed ma afduubi kartaa. Siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya wax laga weydiiyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay dadka in geed la isugu keeno. Hadallada aad sheegaysa waxaan leenahay madaxweyne ka dhabee, ummadda Soomaaliyeed la fadhiiso, isu keen. Haddii niyad wanaag ay jirto, waxaan aaminsanahay inaan loo baahnayn Jubbaland new wax la yidhaahdo. Jubbaland waa dhisan tahay, caasimad bay leedahay, meel bay degan tahay, maamul bay leedahay.
Waa gartay
Waxay u baahan tahay haddii khilaaf jiro inuu siduu sheegay khilaafka uu ka dhabeeyo siduu xalin lahaa. Waana mahadsantihiin.
Waa gartay Madaxweynuhu waa baxay, Kismaayo uu tegey. Arrintaas tanaasul oo ka muujiyey. Haddii Axmed Madoobe wadahadalkii ka mira dhali diiday in Jubbaland kale la aasaasa, maxaa diidaya?
Inuu Axmed Madow diiday yaa caddaynaya? Caddaynaysa adigu?
May, laakiin.
Moogtahay dadku waa inay realistic noqdaan. Madaxweynuhu wuxuu dhahay qof kastoo Soomaaliyeed oo naga aragti duwan waa u teganaa, ha ka dhabeeyo isagu. Waana mahadsantihiin.